Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag oo horkacayo gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka bilaabay olole lagu baraarujinayo sidii bulshadu u qaadan lahayd kaadhka codbixinta.
Waxaan u baxaynaa kormeerkii afraad, maalintii afraad, dheydkii afraad kormeerka ee aanu ku kala bixinaynay degmada Ceerigaabo. Waxaanu soo maraynaa goobo badan iyo dad badan oo cabashooyin ka muujinaya kaadhadhkoodii, iyaga laftirkooda inaanu soo aragno oo aanu si live aanu u kulanno, xay ah inaanu u kulanno oo aanu soo eegno cabashadu inay tahay wax rasmiya iyo inaan rasmi ahayn. Maanta socdaalkan aanu samaynayna waa socdaal lafagur ah oo ilaa iyo ilaa xaafad Soomaal, ilaa iyo jiidaha sanaaduuqdu yaaleen degmada Ceerigaabo, ilaa xaafad Dayacan, ilaa inta ka shishaysa oo dhan. Meelaha muhiimka la saarayaan waxaa weeye meelaha ugu badan ee muhiimka la saaraya oo meelaha danyartu ay degan tahay inaanu soo eegno, goobaha qaxootiga oo kale oo dadku danyartu ay degan yihiin, inaanu kaadhadhka inay qaateen iyo inaanay qaadan intaaba aanu soo hubinno.
Waxaan la hadlayaa dadweynaha degan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag oo dhan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay kaadharh bixintii 4 cishay soconayeen, maanta waa maalintii afraad. Waxaan jecel lahay inaad kaadharka qaadataan. Qof kasta oo isdiiwaan geliyey, goobtuu iska diiwaan geliyey ama goobta loo sheegay kaadhkiisu yaallo waa inuu tago. Kaadhka haddaanad qaadan, xisbi aad jeceshiin midaad neceb tahay toona udnihin codayn maysid. Marka waxaan idin leeyahay, weliba taageerayaasha Waddani waxaan ku boorinayaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, inaad kaadhka inoo qaadaan. Kaadhkaasun baynu ku bedeli karnaa xisbiga haddeer waddanka haysta, xisbigeennana ku soo saari karnaa. Marka kaadhka ha la qaato, fadhiga ha laga kaco.
Iyo wacyigelin iyo abaabul lagu samaynayo sidii dadku ay u qaadan lahaayeen kaadhka, waayo kaadhku waa hiilka codka. Haddii aanu qofku kaadh haysan, cidna uma codayn karo, cidna uma hiilin karo. Marka waxaanu leenahay, baaqaanu jeedinaynaa waxa weeye dhammaan bulshada gobolka Sanaag, degmo ilaa tuulo, meel kastoo ay joogaan waa inay kaadhka qaataan.
Ka socota magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Xisbi ahaana runtii waxaanu doonaynaa afartii cishaba hore, saddexdii cisho hore baynu ku jirnay abaabul. Runtii dadka aanu farayno inay qaataan kaadhka. Maantana waa maalintii afraad aynu ku jirnay hawsha. Guud ahaan waxaanu faraynaa shacabku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka, inay qaataan kaadhka codbixinta si runtii dalkan isbeddelka doonayna ugu suura.
Joognaa halkan inaanu taageerayaasha xisbiga Wadani iyo guud ahaan Somaliland ba la wadaagno fariinta kaar qaadashada. Runtii muwaadin, xaq baad u leedahay inaad doorato ciddii aad doonayso, inaad ka hiiliso ciddii aad doonayso, u hiilisona ciddii aad doonayso. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa markaa inaad kaarkii qaadato. Runtii tacab badan baynu gelinay oo ololo fiican baynu gelinay oo si wanaagsan baynu isu diiwaan gelinay. Isdiiwaangelintaadii waxay muhiim noqonaysaa markaad kaarka qaadato. Waxaa fariintayduna daaran tahay saaka qof kasta oo jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo taageersan xisbiga Waddani, inuu qaato kaadhka si nabadgelyo ah oo uu u qaato inuu ugu hiiliyo cidda uu doonayo inuu markaa doorto. Muwaadin, kaadh qaadashadaadu muhim bay noo tahay, adna muhim bay kuu tahay oo waa xaq dastuuriya oo muwaadinnimo aad u leedahay. Guud waxaan kaloo farayaa si nabadgelyo ah inaad kaadhkaaga ku qaadato, ilaaliso, wakiilna kaga noqoto cid kasta oo Somaliland ah, inaad ilaaliso nabadgelyo.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Somnews, wararka magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.